Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa 5 TV. Barnaamijkana waxaa iigu martiya Jamaal Nuur. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Axmed Cali Hudeya. Barnaamijka waxaan uga hadli doonaa doorashadii baarlamaanka IPU da ee gabadha Soomaalida ka qayb gashay iyo waxyaabihii ka dhashay. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa maxkamadda Sheegow, haddii Ilaahay idmo, iyo waxyaabo kale. Jamaal, soo dhowow.
Aad iyo aad, Axmed, waa ku salaamayaa, waa dhowahay. Macnaha wixii warar jirayna kolley waa maqalnay, waana habboon tahay in dadku isu warramaan oo hal qolo keliya aysan hadlin, si loo ogaado cidda dhiban iyo ciddaan dhibanayn, si loo ogaado gar iyo gar, wixii gar wixii gar daran. War helaa tala hela, dadkanaguna waa loo warramaya, inaan u warrano waa muhiim.
Waa yahay. Sida aad la socoto, waxaa dhacday doorasho baarlamaanka Africa loo tartamayey oo gabar Soomaaliya ay ka qayb gashay. Siyaabo kala duwana looga hadlay. Adigu sideed u aragtaa waxyaabihii dhacayay saacadihii lasoo dhaafay iyo waqtiyadii doorashadu ay dhacaysay?
Axmedow, horta waxna waa iska xamaasad, waxna waa xaqiiq, waxna waa haddii Ilaahay ku roon yahay qori qori ku taag. Xaqiiqda jirta waxay tahay Soomaaliya maanta dowladda ka jirta doonaysa inay Geeska Afrika iyo Afrika iyo haddii Ilaahay ku roon adduunkao dhan ba la xisaabtanto, adduunkao dhan la jaanqaado, adduunkao dhan haddii Ilaahay ku roon yahay macamil fiican uu kala dhexeeyo, ee compromise gasha. Marka danta dowladda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaabihii la hadashay dowladaha dariska ah, ka mid noqoshada Bariga Africa iyo haddii Ilaahay siga golaha maaragtay ammaanka, waxyaabo tiro badan iyadoo la og yahay ayaa waxaad moodaa kursigaas inuu ahaa kursi si barbaryaaca ku yimid, sida ay caddaynayaan kursiga uusan ka warqabin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha qaranka. Waxay ila tahay sida loo buunbuuninayo iyo sida looga hadlayo iyo sida xaqiiqdu ay tahay, waxaad moodaa wax hadda Soomaalidu barataa jirto la yidhaahdo in qofka Soomaaliga ah uu u naxo islaanta Donald Trump murgacatay isagoo guriga ka hooseeya biyaha ka soo daata dadka jooga ay qaadayaan. Marka waxyaabaha hadda soo ziyaaday waxaa ka mid a in qofku uu dabeecad waxaa soo baxda la yidhaahdo qofka dhinta aad ha loogu ooyo, qofka dhinta in macnaha la yidhahdo, for example, nin walaalkaa oo kalaha dhintay, markaas dadku waa ku imaanaya, waxay ku leeyihin waa naqaanay, saaxiibaan ahayn, aniga maxaa ila saaxiib weysay, anaa ka weynaad leedahay. Marka problemka jira wuxuu yahay gabadha kursigeedu wuxuu ahaa sida loo dhigaayo iyo un guux hal la shido, laakiin kursi madaxweynuhu uusan ogeyn, ra-iisul wasaaruhu meesha uu ka socdo in la fahmaa loo baahanya. Wuxuu hadday dowlad yihiinna dowladdu qaabay leedahay, haddii wuxu ay yihiin nin walbaa suu raba ha u socdana, dee way sidaan u soco jirna ururada ahayd. Kursi urur doonayo hadduu ahaa waa kursi urur doonayo, anu hadda kama hadlayo. Kursi dowlad doonaysa hadday tahana, dowladda Soomaaliyeed ma munaafaqadayn, been ma sheegin sida tii Farmaajo kale. Waxay tiri kursigaas anu doonayn, compromisean ka galnay, heshiisyo kalaan galnay. Dowladuhu waa xisaabtamaan, baarlamaanka dadka ku jira ayaa codka kala qaata, anna waxaan iigu code, anna waxaan iigu codee. Marka waxaan moodaa kursigaas inuu iska ah haddii Ilaahay ku roon yahay islaantii ooyeysay oo wiilka ceelku oga dhacay ayaa islaanu ag timid, markaasay tiri maxaa la ooyey, ooyintaas inaan ooyaan rabaa, isaan kula ooyaa. Tiri maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicinay tiri, laakiin hadda waxaan rabaa inta dhiisha dabool ka furo ceelku inaan kula ooyo. Marka kursigaas wuxuu iska ahaa ooyin haddii Ilaahay koriya waalaha reer Puntland soo tuureen. Marka yeesu nagu baroordarsan annaka ilma naga dhinteen, saasaan leeyahay.
Waayahay, bal aan eegno qaabka wasaaradda arrimaha dibadda ay uga hadashay arrintaas dooda badan dhalisay wiigii soo dhaaf.
Muddo laga joogo 8 bilood iyo dowladda Tanzania waxayna soo weydiisatay cod gabadh Tanzania speaker ka ah, baarlamaankooda madax ka ah, oo u tartamayso mataqaana baarlamaanka caalamka inay madax ka noqoto, inaan cod siino. Anagu waagaas maan ogeyn qof Soomaaliya oo positionkaas raba. Waxaan go-aan ku gaarnay inaan taageerno, warqad ballanqaad ahna waa loo qoray xilligaas. Waxaa xigtay annagu waxaan danaynaynaa inaan ka mid noqono wadamada ku jira golaha amniga ee aan joogtada ahayn sanadaha 2025-ta iyo 2026-da. Waxaa nagula tartamayey dabcan annaga waxaan ka tirsanaa Bariga Africa iyo Koonfurta Africa.
Kursigaas waxaa hadda ku fadhiya dalka Mozambique, awalna waxaa ku fadhiya dalka Kenya. Waxaan rabnaa inaan ka bedelno dalka Mozambique 2025-ta. Kursigaas waxaa u tartamayey, uu soo istaagay dalalka Tanzania iyo Mauritius. Warqad ayaan u qornay dalka Tanzania oo aan kaga codsanay inay noo tanaasulaan. Prime ministerkan wuxuu tegey 2 bilood ka hor, sidoo kale ayuu asna ka codsaday inay noo tanaasulaan. Warqad bayna soo qoreen oo ay noogu tanaasuleen. Sidoo kaleente dalka Tanzania waxaa naga dhexeeya, waxay xubin ka tahay dalalka East Africa. Weliba xarunta East Africa waxay ku taalaa magaalada Arusha oo dalka Tanzania ka mid ah. Ayadana waxaan ka codsanay inay nagu taageeraan. Marka Tanzania waxay naga ballan qaaday taageero kursiga mataqaana sheeg Bariga Africa iyo inay noogu tanaasusho mataqaana kursiga Qaramada Midoobey. Annagana waxaan ka ballan qaadnay inaan siinayno codkeena baarlamaanada adduunka. Marka intaasoo dhan markay dhacayeen, dabcan dee dowladda, xukuumadda waa dowlad wada socoteed, waa wada ogeyd. Nasiib darro, bilihii u dambeeyey, 2 bilood ama bil ka hor, yaa waxaa soo baxday in gabar Soomaaliyeed oo rabta inay u tartanto kursigaas. Dee annaga waxaan u sheegnay oon u gudbinay baarlamaanka u gudbinay in kursigaas aan horay dowlad ahaan aan uga ballan qaadnay inaan codkeena siinaan dalka Tanzania. Dee wadamaduna inay ilaaliyaan ballanqaadyadooda iyo credibilitygooda ayaa ku jirtaa. Taas ayaa danta guud ayaa anaga fiirinayn, danta guud.
Waayahay, sidaad arkaysa oo wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka hadlaysaa wixii Soomaaliya ay heshiis kula gashay dowladda Tanzania. Dad siyaasiyiin oo badanaa ka hadlay. Maxay tahay marka sababta keenaysa in la siyaasadeeyo, in dowladda lagu dhaleeceeyo heshiisya iyadoon qof Soomaaliya uusan sharaxnayn ay dowladdu gashay?
Nin waxyaabaha soo ziyaada waxaa ka mid a in nin Muqdisho jooga uu bannaanka soo istaago isagoo dhididsan oo xoortaysan, isagoo masaajidka uu tujinayo jameecadiisii saddex mar afar mar ka badan min 200 laga dilay, hal maalin uu dhihi waayey jamaacadeydii waa la dilay. Isla ninkaasna dhididka iyo xortada ka baxaysa aadan malay karin. Waddada Rafax haddii la furo qasataan ku dhigow leeyahay. War sheekhow, khayr Allaha ku siiya, jamaacadaadii waa la laayey Zooba joogtay. Hal maalin afkaaga kama soo bixin khawaarij, mana kartid. Afkan waa fiican yahay Yuhuudda habaar, laakiin khawaarijna dheh ma dhihi kartid. Waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid a in Soomaali xuurtaysan oo webiga Niilka u doodee la helo Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiya ka dhacayo. Waxyaabaha soo ziyaaday aan kuu sheega hadda oo la yaab kale oo tolkay reer Bahal soo ziyaadiyeen waxaa ka mid a waxay ku inay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud Masar uu tegayo Itoobiya oo walaalaheen ahaa laga eexday. Webiga Niilka ninka difaacaya ee aan ka hadlaynin haddii Ilaahay ku roon yahay 200 oo qof haddii la dilo iyo haddii Itoobiya ay layso nimankii la dhihi jiray City, nimankii deganaa oo la leynaya Garbaciise aan ka hadlayn ee ka hadlaya gabadh halkaas ku dhimatay. Marka waxyaabaha soo ziyaada hadda waxaa ka mid a ooyintan ooyintii hore ma aha, dadkii hore ma aha, dadku dadkii hore ma aha, laakiin dowladdan waxay ku sharfan tahay dowladda waa dowladda cadaba. Annagu sidii Farmaajo kale munaafaqaday maynay taagan yihiin. Dab ninkii la dhihi jiray Qalbi Dhagax isaga isdhiibay maaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lacaga loogu tegay maaha. Dowladdan rumayba sheegay, waxay leedahay war waxaan heshiisaan ka galnay, munaafaqadu ma jirto. Marka dowladdu waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan. Haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa la yidhi bata kiyaara amijiitiyo lunga, hadalkoo si saxa la isugu sheego saaxiibtinimaday dheeraysaa. Soomaalida hadda xilligan waxaa ku batay wixii la munaafaqa ku batay. Marka dowladda Soomaaliyeed haddii ay tidhaahdo deynta nala kama cafinaayo, walaalahay Puntland waxay leeyihin deynta nala ka cafiyo. Dowladda Soomaaliyeed hadday dhahdo Etoobiyaan jecelnahay, qolaa soo baxay Etoobiya nacamnay leeyihin. Dowladda Soomaaliyeed hadday Eritrea diido, qolaa u dooday. Xasan Sheekh markuu Eritrea aadana Eritrea lacayna. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Jabuuti tago qabiilka hebel u shiraayey. Haddii beelo kale shiraanna Soomaalinimay u shiraayeen. Marka problemka jira hadda soo ziyaada wuxuu yahaba inta ka baxna munaafiqnimadii oo public taagan ayaa timid. Wax kale maaha, waa challenge lagula jiro dowladda. Hadda Soomaaliya diinta laga cafiyo soo layskuma haysto. Maxaa laysugu haystaa Soomaaliya diinta laga cafiyo? Dhulka aad degtid burujeeda la yidhaha, guri kama dhisna, anteena male, weligeed degmo lagama dhigin. Haddii Ilaahay ku roon yahay gocoso iyo jecbaa cuntaa, wax kaloo dayna ma qabno.
Dhulkanaga baddaa waa aragtay, ti amaan maray, wax kaloo mari kara male. Daynna waa qabtay aan waanba maxogna waa cunaa, dekada ma haysano, dagaal maanaan gelin, 7-7 ma bilaabin, maanan dhisan baalkii jabhada, maanan jabhada maanan qarxin, ma lacagihii maanan qaadan, bankiga faaruquna waa nimid. Xoolihii Hawiyaa cunayday lamid tahay warkaan. Xoolihii Soomaaliya yaallay Hawiyaa cunay. Banki shilin dhex yaali jirayna waxaa ku haystay eedaday Saado Cali Warsame 89-kii. Marka problemka jiraa wuxuu yahay hal qolaa noo warrantee aan u warranno, warkooduna waa been aan dhahno, dowladdaana quman.
Haddaan mar kale isku dayo inaan dabcan, Jamaalow, sidaad rabtaad uga jawaabtay, haddaan mar kale isku dayo, dowladdu way caddaysay arrinta siyaasadda inaysan gabadha ogeyn inay tartan ku jirto, inaan qof Soomaalihi ku jirin markii ay dhiilkan galaysay. Siyaasiyiin waxaa jira marka wax ka dhex raadinaya oo maalmahan aad ugu xeeqsanaa in dowladdu ay dhabarjebin ay samaysay, maadaama dowladdu iyadoo qof Soomaaliya u sharaxan uusan jirin ay dhiil gashay baarlamaankana, maadaama dowladdu ay dhiil gashay iyadoon qof Soomaaliya oo sharaxani jirin, baarlamaankiina ay u caddaysay inay arrintaasu jirto, maxaa soo gaarsiiyey in la isfahmi waayo ilaa doorashadu ay timaado?
Waxa Siciidani ka hadashiiyey oo uu yidhi gabadhaasaan taageersanahay, isuma madaxweynihii Soomaaliya banooni aan wada dheelina la kala waayay. Banooni aan wada dheelino, warkaale aan ka wada hadalno dastuurke, warkaale aan ka wada hadalno khayraadka Soomaaliya saan u qaybsanahayn, daynta inaan cafino aan wada saxiixna laga kari waayey. Bangiga adduunkana waa u dooda ogsoon tahay. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay guroyahay booliiska beebashee wataa intuu u qaata biil hadduu la baxsa Caydiid booliisa asoo qaba hal Yunus asuu yidhi mukuu beebasheega wata haa intuu u qaata biil hadduu la baxsadaa baraha. Hadda Siciidanigii aan ka weynay wardayn.
Waxaan filayaa in qadku aad u xun yahay, marka waa
Meeshii la dhihi jiray waa maqashaa soo ma hadda?
Aha, so.
Waa maqashaa soo ma?
Si fiican.
Siciidanigii laga kari waayey Soomaaliya dayn anigu ma qabo, Boosaaso ma haysto, lacagtii SDF lagula dagaalo shuqul kuma lihi, lacagtii SNM lagula dagaalo shuqul kuma lihi, booli qaran ma dhisan, bangiga anugu weligay ma qaban, ma lacagtii waxaa qaatay ina Jaamac Barre, xisaab meesha ma taallo, bangiga waa la marsaday. War aniga waa liitaa, gocoshaan cunaayay, kaali dayntaan aan iska bixinay. Ninka diidan ee leh Muqdisho lacagta qabta wuxuu ku leeyahay bangiga adduunkan gabar u magacaabay. Waa banooni aan wada dheelino, waa laga kari waayey. Marka wuxuu yidhi ninkii qooro madooba dilay, qooro ari orgi qooro dheere gooba waa iga xaniya badan yahay. Waxaan marka waxaad moodaa waa la isyeelyeelayaa. Munaafaqadda noocaas gaartay anuu ma aqaano Carab inay saa u dhaqanto, laakiin bini aadamka hore saa u dhaqma ma arag, waana been. Isaga waxaa ka daran siyaasiyiinta fadhi kudirirka oo dhulkoodii ka tegey, oo deegaankoodii iloobay, oo gabdhahoodii iloobay, oo haddii Ilaahay ku roya wixii ku dhici lahaa ay ku dhaceen, ee haddii Ilaahay ku roya cid kale u xiray, kuwaasaa ka daran. Marka waxaad moodaa wax maalmo lagu soo cabay oo la yidhaahdo hebel hebel gacanta xagga u taagay, burujeed guriha laga dhiso, anu hoosaan dhahay warnimayow. Marka way iska munaafaqadii jiri jirtay oo ahayd ninkaas meesha jooga muxuu jecel yahay, roob Allah noo keeno, roob Ilahay nooma keeno, waa un intaasaan u maleeya anigu.
Waa yahay, baarlamaanka sida wasaaradda arrimaha dibadda sheegta waa loo sheegay, way ogaayeen markay u codaynayeen oo ay dhaqaalaha u ururinayeen, iyagoo ka warqaba in dowladdu ay dhiil gasho sida wasaaradda arrimaha dibadda hadalkeeda ku cad, maxay markaa u joojin waayeen oo ay markaa ugu sheegi waayeen musharaxadda rabta tartanka inay gasho?
No, problemka jira waxa weye waxyaabaha hadda soo ziyaaday oo dowladdii kacaanka laga bartaa jirta. Nin halgamaa ahaa oo geesi ahaa oo macno lahaa ayaa la xirayaa, xabsiga cudur kula dhacayaa, xabsiguu ku dhex maalinka ou dhinto xabsiga la geliyey oo dowladdu xirtay oo qiimaha lahaa, maalinkuu xabsiga galo ayaa la isku soo baxayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay, way maqashaa soo maaha?
Si fiican.
Markaasaa waxaa laleeyahay calanka ha la huwiyo, turumbada ha loo garaaco, haddii Ilaahay ku roon yahay Halyey qaran buu ahaa, heesaa laga dul qaadaya. Hadda markii horena waxaa loo xiray, haddii Ilaahay ku leeyahay, wax aan macno lahayn, waa xanaaqsan yahay loo xiray, waa xanaaqsan yahay, xabsiyaa lagu riday, waa jiraday. Markaasaa leeyahay duuliyo saruu ahaa, halyey qaran buu ahaa, 64-tii buu ka qayb galay, calanka hala huwiyo, astaan qaran, turun baa loo garaa. Markaasaad yaabaysaa, waxaad leedahay hadda marka xildhibaanada saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, khayr Allah siiyo, uu ka mid ka ahaa oo lacagta aruurinaya, maalinkii lacagta aruurinayeen, maalinkii Balweyne qarax ka dhaco ahaa oo 5000 oo qof, boqolaal qof dhimatay, maalinkii ka horreysana Caws Weynaa laga soo baxay. Ciidanku habqanay ahaayeen, gacmihiyaa baxay. Baarlamaanka u aruurinaya bangiga adduunka, baarlamaanka adduunka inay gabalo ka mid noqoto, dadka meelaha jooga oo dhaawaca oo isbitaallada yaalla baarlamaanku waa arki waaye. Marka waxaa jira weli khayaaligii laba dowladood ayaa aad dadka khayaaliga u bartay, waa dowladdii kacaanka iyo dowladdii Farmaajo. Baabuur tiro badan nin wata oo muusig u daaran yahay waa haliyey, intaas bis haliyey lagu noqdaa. Baarlamaanka ninkii inta ka istaaga Soomaaliya dhahana waa haliyey. Hadda hooyadiisoo baahanaa joogta, ciddii uu matalaya lama hadlo, iyadow ka xirta kuwii soo doortay, gabdhihii asiga qaraabada la ahayo dhimanayo Shaam ku dhiman geesaya. Caqli xumadaasna waxay dhammaanaysaa oo laga daba tegayaa marka magaalada Muqdisho looga dhaqmo sida Garoowe looga dhaqmo, Hargeysa looga dhaqmo, Jigjiga looga dhaqmo. Marka weli magaalada Muqdisho runta soo gaarin, magaalada beenta, buqliga, propagandada. Fiiri, maanta baarlamaanku waa baqayaane, qaaraa waxay jeclaa lahaayeen si dagaalka Shaajiyo in Xasan Sheekh Maxamuud cod loo qaado, qaaraa jeclaa lahaa, dastuurkaana faraxaya, ha dagaalka Shabaab in la joojiyo weeye ay dhihi lahaayeen. Marka in lacag loo aruuriyo oo rag aan waayahan weynay dadkoodii waayeen, nin walba uu duwariiga soo qoro, duwariigo, duwariigo, Ilaahan kugu dhaashay. Dagaalkii walaalahay Abgaalka dhex socday, xoogaa nabad sugidaa tagtay, waryaa ari meeqaa dhacda soo qabo, waryaa meeqaa tuugtaa soo qabo, waa intaa intaas dadkii ka shaqay waayey oo arki waayey ee baarlamaan adduunya arkaya, indhaha Allah ka bixiyo, indhahay ku arkeen Allah ka bixiyo, intaasaan dhihi lahaa.
Waayahay, haddaan taa intaa uga gudubno, waxaa jirtay maxkamad ka socota magaalada Muqdisho oo dad badani ka hadleen, mudaharaadyo ay ka jireen, iyadoon maxkamadiiba resultgeeda la ogeyn. Bal aragtidaada la xiriirtaa maxkamadaynta Sheego, soo dhow.
Horta niyahow, problemka ugu badan hadda jira wuxuu yahay meeshan Muqdisho la yidhaahdo iyo deegaankeeda dadka joogaahu waxaa u qayla dheer kuwa ugu ciidanka yar, dadka kuwa ugu ciidanka yar meelay ugu ka qayla dheer yihiin. Qaramada Midoobada la joogo sida loo kala ciidan badan yahay loo kala cod dheer yahay. Magaalada keliya dad walbaa ninkuu ka tabar, ninkuu ka quality yar yahay, ka waxqabad yar yahay, uu ka qaylo badan yahay magaalada Muqdisho waay. Hadda nin shala hadlayaa arkay, cod reer waqooyi uu leeyahay, haddaan dee Sheegow la soo dayn, banaanbaxyaa imanaya, waa imanaya, waa la isku baaba'aya, waxa dhacaa dee lama garan karo uu leeyahay. Meel uu ka yimid iyo meel u socdo iyo cidda uu handadayo, Ilaaha jooga. Soomaalida dhihi jirta kuwa ugu badnaa, Ilaahay waa jooga mar kastee. Horta qolada Sheego way ahayd 100 qof oo Habargidira. Maxkamaddu 100 qof oo Habargidira xukuntay. Qaar waa Shabaabaa la yidhi, waa la togtay ayagoo tusbaxsanaya. Qaar waxaa la yidhi xabad kama ay ridin, waa la dilay. Marba Habargidir hadduu yahay kama ama ridin, dilaa la yidhi. Maxkamaddu waxay xukuntay oo u xiran adeerkii Xasan Daahir, Shabaab uu ka yimid, Sheegowna Shabaab uu ka yimid. Xasan Daahir wuxuu la jaan qaadi waayey dowladdii. Waxaan ogolaanay annakoo Habargidira oo cayra adeerkeen hal la xiro. Saaka waxa la celinayo waa Sheegu iyo ciddiisii. Waxa laga celinaya waxay tahay, war markii aad dowladda soo gashay, Shabeelle Hoos wax ku dil, Laamiga wax ku dil, halkan wax ku dil.
Dowladnimada ma aadan fahminin, beeraleeyahaad ahayd, mana aadan garaninba, mana qaadi karto qoryaha, mana miisaanka qoryahan uma qaltidba. Cumar Dalxa waa qaylina, mid kaloo garla waa qaylina, Minnesotan joogaa uu leeyahay, mid kaloo odaya waa hadlaa, mid kale waa qaylina. Soomaalida qolada ugu cabaadka badan ayaa ugu ciidan yar. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, haddiiba dowladnimada maxkamadeeda aniga oo Jamaala marka la kala qaado Habargeeda, Cayr, ree ayaan ilma adeero wiil ah oo sargaala ayaa wuxuu yidhi ka joojiye Sheegow xabadda anaa gelaye, waa laga joojiyey, gudaha u galay. Intaasaa baxday. Sawirkaas haddaan ku tuso Facebook xataa waa laga xiraa, foolxumis lama fiiri karo. Jamaal iyo hooyadiis keliya 3200 ay soo aruuriyeen. Haddii xabad nooga la soo rido waa jawaabaynaa ay maxkamadda la fadhiyaan. Dowladda noocaasa oon kuwaas xukumayn horta jiritaankeeda wax macnaa uu samaynayo male. Xasan Daahirna iska dayso, Xasan Daahirna iska dayso calolxumadiisa, meeshuu baa ka baxeen. Haddii Sheego uu Xasan Daahir laba shabaabay ahaayeen, weliba Xasan Daahir qumanaayo wuxuu yidhi anugu mabda'iga ka leexa maayo, dowladna ma raacayo, dhex dilay oo tribal agent noqday oo ka baxay ciidankii oo soo noqday, ciidankii dagaalka ku jira uu yidhi hee furmaha ka soo baxa, furmaha ka soo baxa, ee Sheegow maa imaadi, haa kaabihiyaa imaadi, waa ag tuurihaynaa. Laascaano waa loo, Boosaaso waa looga doodaa, oo Qardho waa looga doodaa, oo waa looga doodaa meeshii kale. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Sheegow iyo ciddiisa iyo dowladda. Waxaan leeyahay dowladda Xasan Daahir inta xirta aan raalli uga noqonnay ee Sheegow aan weli xukumin, horta wax ay qabatay lama arko. Dadka dadkoodii ou dilay iyagoo dowladda u shaqeeya oo anigu aan ka mid ahay, waxaan u lahayn in nala ka siiya. Haddii kale qof dambo cidda dadkeenna aan dagaal la gelin, dadkeenna in dagaalkana la geliyo, amar dowladda ay ku galaan, markay dhaawacmaan ay dhahaan hee gurigeenna nooloogu imaadi, gurigeenna nooloogu dili, nama qabato. Madaxweyne, maxkamadda waxaan leenahay nama qabato. Xasan Daahir sharcigii qabtay Sheegow waa inuu qabtaa. Weliba ogow, Xasan Daahir dad odayaalaha loo diray asaa la keenay, waddadii dowladda u diiday inuu raaco, Sheegowna dowladda u diiday inuu raaco, isagaa jananka samaystay. Haddii qaylo iyo balweynan ka bannaan baxa iyo hadalla gafa, mid waxaan arkay Beledweyne jooga, Hawiye iyo saas midnaba kaama naxo. Hawiye muraadkiisa war bal meesha Jareer annaka muraad aan uga heli jirna xaggee ku taallaa, xaggeen uga muraadsanay, maxay nala qabteen? Haddii Siyaad Barre yimid waxay lahaayeen majabow jaalla Siyaad ninkii jamaysta waa jaba. Haddii Farmaajo jooga siida waa noo dhaaranayay, iyo haddii Cumar Talxaa noo dhaaranayay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dowladda waxaa laga rabaa inay dowlad u ekaato dadkii dembiga laga galay oo dowladda u shaqaynayana dembigii uu ka galay Sheegow lagu ciqaabo maxkamadda. Fiiri, Xasan Daahir was cornel waaye. Hadduu dowladda ka mid ahaa lahaa saaka muxuu ahaa lahaa? Generaal waa dhaafi lahaa. Waa xiran yahay, wuxuu u xiran yahay inuu dowladda hareer maray. Annakaa ku qanacsan wadaad kan ka qiimo badan waaye. Haddii qof la ixtiraamayo waa ogolnahay, maxaa yeelay balaayu noola gelaa waa khawaarij, kanna waa khawaarij kale, balaayu noola gelaa. Dadkii bakaar ku laayay beeraha meel kastuu ku dilay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho siyaasiyiinta qaylinaya iyo Cumar Dalxa, waxaan rabaa inaan u sheego Cumar Dalxu, anugu waa ku aqaanaa, meeshaa ku dhalataan aqaanaa, wala weynaa joogtay, waa is og tahay, laba abaad Soomaali tahay, Tanzaniyaana tahay, waayo caadi iska dhig, shacleemadna waa ku ogyihiin, anna waa ku ogahay. Ninkaa odagaa haddii ilay kuu looyahay Sheegowna, waxaan rabaa inaan dhaho Sheegow iyo ciddiisu waxay ka dhaaran kartaa magaalada Muqdisho, magaalo kale kama dhaaran karto. Jareer waxay ka dhaaran kartaa meel Hawiye joogo. Xataa Jareer kama dhaaran karto Gaarisa, kama dhaaran karto. Xataa Jareer kama dhaaran karto Jigjiga, Jareer kama dhaaran karto shanta Soomaali meesha lii jira Jabuuti, Muqdisho ka dhaaran kartaa. Waxaan rabaa marka inaan dhahno dhaartaas iyadaa waa kibir loo yeelay. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo sharciga waa in loo sinaadaa, la legge eguale per tutto.
Sharciga Xasan Daahir xukumay waa inuu Sheegow xukumaa. Sidaasaan leeyahay.
Waayahay Jamaal, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Hudeye. Intaan kanoo kale dib ugu kulmayna, waxaan idin leeyahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi.